Waxaan idiin sheegayaa, barnaamijkeegu markii hore wuxuu ahaa inaannu Berbera ku hoyanno. Aadan Nugaal baa 3 habeen ka hor nala soo hadlo, yihi xaflad baa jirta. Markaasuu guddoomiye go'aan qaatay in Burco loo hoydo. Xafladdan baa caawa Burco loogu hoyday. Kelmaduhu igu dhara waxaa ka mid ahaa, reerdooda hadduu yahay Burco waa loo hoyanaya, waana lagu nagaanaya, waana la tegaya xafladooda. Safarkayga sidaasay xafladdani wax uga beddeshay. Waxaan ku darayaa, waxba iminka anigu Waddanina ka sheegi maayo. Waxaan ka odhanaya waa horaan uga idhi, waqtiyo dambe mooyane caawa waxba ka sheegi maayo. Waxaan se jecelahay xisbiyadu markay tartamayaan, xisbi markuu fagaare ka hadlayo ee uu ummad la hadlayo, waa xisbi, maaha xisbiyo. Waa oday aanu saaxiibano halkan ka hadlayay baa adeer wuxuu yidhi, xisbiyada kalena waxoogaa waa loo tuuri doonaa. Haddaanu doonayno xisbiyada kale in wax la siiyo, maxaa la daalinayaa? Ma rabno xabad in la siiyo. Maxaa la daalinaye, hadaftubana geynaye, kadeedkana marinaya? Xabad in la siiyo dooni mayne, dadku inuu Kulmiyo codka wada siiyaanu doonayna annagu. Weli maan maqal xisbiga Waddani iyo xisbiga UCID oo leh annaga waxna siiya, Kulmiyana wax siiya. Annaga maxaa na falay? Waa xisbiyo, waa xisbiyo qaran, waa dhab, reero maaha. Dadku xisbiyo imika isu raacraacay, xisbi waliba wuxuu doonayaa inuu soo baxo, musharaxiisu inuu guulaystuu doonaya. Xisbi walba waxaa laga rabaa inuu dadka u sheego waxa uu qabtay iyo wuxuu qaban doono. Wixii xisbiga Kulmiye qabtay qof waliba wuu og yaho, wuu garanayaa. Wuxuu qaban doonana isku daalin mayne, waxaa qabyadaa baanu dhammaystiri doonaa, waxna waa ku dari doonaa, waxna waa ku dari doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Ilahayna waan ka rajaynayna inuu nala qabto. Waxaa iminka uu wado wixii ka qabyoobayna wuu dhammaystirayaa, wax cusubna wuu ku dari doonaa. Raasamaal baa xisbigani leeyahay, waxbaa meelu yaalla, raaduu raacuu haystaa. Ma aha xisbi iminka gebgablehoo wax iska odhanaya, wax fadhiya oo sugan buu leeyahay. Waxaan ku darayaa guddoomiyaha xisbiga, waxaan kula dardaarmayaa, waxaa jiray niman aanu saaxiib ahayn oo xisbiga mar qura inta balaayo hadda tumatay ka yaacay oo iminkana fadqalalo Waddani la galay. Xisbi Islaam u ahaa beri dhawata horteeda Waddani balaayo ba u gashay. Laba qolo, qoloba mar u gashay, qolo Kulmiye ka yaacday iyo qolo maalin dhawayto la yidhi waa Muse reerkooda. Labada qolo fadqalale ula galay. Waxa aan guddoomiye xisbiga ka codsanaya, doorashada insha Allah uu ku guulaysanaya, markuu ku guulaysto ragguu xilka u dhiibi doono, intaanu xilka u dhiibin nin walba hantidiisa inuu diiwaan geliyo. Intaa wixii ka dambeeyaa waa boob ummadda la boobay. Intaa wixii ka dambeeya waxaa loo diiwaan geliyey wixii ka badan waa boob ummadda la boobay. Waxaa iminka nala dagaalamaya waa hantidii qaranka laga boobay ee lagula dagaalamaya. Waxa halkan ka soo noqnoqdo beeshani ay ku celcelisay dardaaran guddoomiyaha ay isku raaceen oo leeyihiin nidaamka iyo kala dambaynta dowladnimo waynaad adkaysaa. Waan hubaa in uu nidaamka iyo sharciga ku adkaan doono oo fulin doono oo aan habacsanaani jiraynin. Anigaa hubaa haddii Ilaahay guddoomiye oo musharax oo insha Allah madaxweyne, intaasaanu kaa doonaynaa. Waxaa kaloo idiin sheegaya, qoladan Waddani waxa laga indhasaabay wax allaa iyo wixii wanaag ahay dowladdaas qabatay.
Waxbaa sibaa looga jeediyo, wax walba inta xagga xunun bay ka arkeen, laakiin lama yaabin. Dadku marka ay cid iska necab yihiin, waa caado in cadaaladda laga tago, waa caado in qofka xumiisa anigaygaasi beryo dhexdaasoo Muusaha aan yaro nibcaa, wax allaa iyo xabad wanaagu leeyahay mama arki jirin. Hadduu hadlo waxaan odhan jiray, hadduu hadlo waxaan odhan jiray, aruux ku hadlay ma maqlaysay oo muxuu sida odhan waay? Waxaan fadhi jirnay waxaan meelaan fadhin lahayn, iminkana wax allaaliyo xumaanu leeyahay ma arko. Bal mushkiladda jirta waa isha qofku wax ku eegayo marka cadaalad aanay jirin ayaa noocaasa, ama alla ka baqa aanu jirin ee qofkaa iskaga miisiyo, ku boobiyo, ku ridiyo, ku garaaciyo, aakhira u dirun ay tahay. Waxaan kaga baxayaa, anigaa waxaan qirayaa ilaa maalintii xisbigaa lagu aas-aasay, waxaan xusuustaa 2002dii ilaa 2010kii nin isagoo dhoofsan qaaraanka xisbiga bil walba soo diri jiray 8daa sannadood, waa Faarax Axmed Xirsi ninka la yidhahdo ee deegaanka soo jeeda. Akoonka xisbigu baa lacag iskaga soo dhici jirtay, waa qaaraankii Faarax. Waa qofka keliya sidaa ku arka. Macnaha mali cid kale waxma bixin jirin, laakiin joogtu waa cidduu muu sheegi jiray, akoonku baa laga dhex heli jiray. Kulmiyana waa tii waynu wada nahay, waynu ku tacabnay, waynu ku tabcaynaa. Codkeenna iyo codka taageerayaasha Kulmiye inuu qaybsamo ciyi laga bixiyo diyaaruma nihin, mana doonino, mana rabno. Codka Hadaaftimo waa mas-uulkii ugu horreeyey ama musharaxa ama xilbahaya ee Somaliland ee tegay. Wuxuu noqday Muuse iyo wafdigu watay gebigeedaba dhowr 20 sannadood. Boosaaso waxay u jirtaa 200 kilomitir wax ka yar ayay u jirtaa. Halkaa muxuu marayey? Meelaha ka fog muxuu marayey? Buuraha iyo buskii boorka muxuu marayey? Waxaa ka muuqanaysaa waxay ku wareegayaan saaxiibaday meelo dhow dhow, eeryadaa Ceerigaabo iyo intan Burco iyo meelahanay ku warwareegayaan. Muuse Axmed Siilaanyo dardaarankiisii iyo ballankiisii ahaa dalka intaan joogo waan ururinaya, waan midaynayaa, adaysa sii raaci ayuu dee u saantiri. Dowladdaa Kulmiye intay jirtay waa markii koowaad ee Tale iyo Xudun iyo dhulka sii fog iyo Kalabaydh iyo Dharkaygeeyo sanduuq Somaliland intay leedahay doorasho laga aqbalay, laga oggolaaday. Waxaan kaga baxayaa salaan idin salaamayo. Muuse inoo ballana haddaynu Siilaanyo jeclayn, Muusuu inagaga tegey, isaguu inagu ballamiyey, isaguu dalka ku sii ballamiyey, isagoo wax u sheegay, isagoo wax kula ballamay, kor iyo hoosba, sir iyo caadba. Waa inoo xisbiga Kulmiye iyo musharaxiisa.